Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Oo Cabdisootole. Waxaan saaka galabta u soo gala. Waxaan dhegeystay raggii madiga ka hadhay oo nacnacdiisii meel ka badhaacinaya, badhaaciye fooqal badhaaciye, ila waxaan waxba isku falayn. Waa kanoo kale. Ya bacaacdaa meel ka haya. Xaarkii ka dhammaaday kaadi waar xaarka isku dheji. Isku dheji xaarka. Aad la badhaacinayso. Waxay yidhaaheen deegaamadayada doorasha ka dhici mayso, meelay doorasho kala dooneen, madaxa dhaqameedada waa caynkan iyo doorashada commissionku asagay u kala dhigaan. Bal wuxuu la shir yimi Ilaah baan isku dhaashay doonayo in dadka ku maaweliyo. Waar meel baad dhigtay, meesha aad dhigtay ku adkaysan dheh. Waa dagaal waxaan ahayn kaa socon maayaan, waa la ogyahay, waana loo goostay, waana lagula wadayaa. Cashuur baad qaadayn deegaanada iyadaanu ka dhacayn dhammaanba, iska daa deegaanada iyadoo kuwa mucaarid oo dhan baanay ka dhacayn, walaa Awdal baanay ka dhacayn, walaa Sool baanay ka dhacayn, walaa Togdheer baanay ka dhacayn, walaa Ceerigaabo baanay ka dhacayn, walaa deegaan Gabooyaanay ka dhacayn, walaa Hargeysa gudaheeda gudaami baanay ka dhacayn iyo deegaamada mucaaridka oo dhan. Cirkaad soo duwin mise dhulkaad soo ka dusi, waa lagula cadacadaysanaya. Wax allaala waxaad ku khaldi kartaana ma jirto. Waxaad tidhi ood ku celcelisay, maxaad kolba sidaa isugu meereysanaysaa? Meereysa socon maayo. Qori caaradii baa maanta taagan tahay, aada goosateed sugaysay baa lagula wadayaa. Ummaddaa kuu dhaqaaqi weydo, annakaa kuu dhaqaaqi weynay, waa lagula wadayaa. Ee xaarkii iyo kaadida isku dheji. Xaar weynayo fulayga ee Hargeysa gudaheeda baasha xidhanaya, bullet proofka xidhanaya, xag dhabarka iyo hareeraha iyo ka xidhanaya. Adigii ayda aad dhashayba, ayga xun ee aad dhashay dadka ku afduubayaba iyo geeyo shaaximan daba dhaqe iyo ina tiir iyo Nuux Baasto, bal waxaa soo dumiyeen cirka. Dumar dambe oo Khadar la galay jifeerjilo la dhacayaa ma jirte, iyo ma jirtee. Ballan baa kugu qaaday inay xabad daqiiqeeda qarqarkeeda ka baxdo. Afartii askari ee meesha kala joogowna amar baa qabtaan, imika baan idin siiyey, anaa idin siiyey. Meelaha kale oo nin walba meel walba reerkaaga la bax. Hadhowta balaabalaa Hargeysa gudaheeda lasugu maraya, meel kaloo ka dhacaysaa ma jirto. Ka meel kale ka raxiya asaga u taallaa. Hargeysa gudaheeda wallahi inaanay airportka gaadhayn, xabaddu gudaheeday ka dhacaysaa. Xaarka isku dheji, xaar weynayo xume, wax allaale wuxuu yahay uu jirana waalane, mansuuqa ee magnuunka ee waalane, wax allaale wuxuu yahay aana jirin. Adigii afarta ka hor fadhiya shimbirayo heesa golaha jaariyadaha laa wasiiraha ku sheegtaane. Ya waxaa samaynaysaa sameyn. Waxaa kaloo arkaya shalay janna kabood maasabaalaa tidhaahano Seelacle Seelac waa tiri aanka ragga doorashada haya mucaaradka tartama baqan ka baqanaya waa adiga aan dhiig iyo ustoona lahayn ee inta sidaa lagu eriyey, sidaa ku eriyey askarigani aada raacday Xirsi iyo raacday raggii ragga ahaa ee mar la diray reer hebel aad ku xaadirtay haddana. Yaa markaasaad kolba aayad soo wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraqu. Yaa waad ku meereysanaysaa Seelac waa tiri, waar Seelac way ku taqaanaa waxa tahay, wax allaala waxaa tahay way ku taqaanaa. Janna kaboodo iimaannimadaadii malaa waxba ku cuni weyday. Dee wixii kitaabka sitoo dham sidaasay noqdeen, adiga iyo kitaab yara iyo Xinif iyo Bukhaari iyo wax allaala wixii kitaabka been malcamada dadka beenta ugu sheegi jiray intay doonayaan ba heleen waxay cunaan. Waa lagu yaqaanaa waxa tahay tuug Ilaah ka gaada xoolihii ummaddana jeebka ku gashaday. Yaa xafladii lagaaga tirsanayena Waxaad ku hadlaysay waad arkaysa, dad saaxiib ahaa baa la kala dilay, dadka dad baa wacadawa ya nacasnimadaad ku hadlaysay ya waa looga gowri. Reer Seelac way ku yaqaanaan, Ciise wuu ku yaqaanaa si wanaagsan. Waxaa tahay adig iyo maamulka askarigaa daba raaxinaysa, reer hebel ugu daba raaxinaysa, way ku garanayaan wax allaala waxaa tahayba. Awdal hadalkeeda daah, gobollo Arab daah, iyo Balligubadle, Togdheer iyo Saaxil daah, Sool daah, Sanaag daah. Sanaagna waad arkaysa saaka halkii kabta askariga lagu soo dhaweynayo. Marka janna kaboodo waxaan ku leeyahay, Seelac way ku taqaanaa. Qaar aad u marmarsoonaysa qof kale dib baa lagu soo abuuray, maad kii unahay adigii askarigan baraacinayaba ee kuwii hormoodka ah baraaciyi fooqal baraaciyi raggii madigaa ka hadhay iyo geeyo saaxiibna iska daba raqraqraqlo, maalinba wax ku hadlo, wax fariinta lasoo faro. Afka hadday idin dilaacsanoo qof afkuu dilacsan wuxuu doonuu ku hadlaa, sida adiga iyo baraaciyaha aan ka hadlaayo, raggiiba adigaa ka hadhay. Marka waa isugu sentaallaaye xabad caaradeed weeyaane, u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Askari walowbana reerkaaga iska xaadir, wax meeshan yaalla ma jiraan, iyo dowladda iyo Somaliland toona ma jirto. Adduunkana waa kaa sheegay la xildhibaanay Ingiriiskaaba lacag siiyaano idhaaheen caankana sida lasoo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.